Weli waxaan ku guda jirnaa bandhigii bugaagta caalamiga Hargeysa International Book Fair. Garabkayga waxaa jooga sacaadatu wasiir Cabdixakiim Bustaale. Soo dhow, wasiir.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay maanta inaan joogno kalkii 18aad ee ah Hargeysa International Book Fair, oo runtaan mahad celinayo walaalkii Jaamac iyo howlwadannada kale xarunta oo qiimo weyn u leh dhallinyarteenna Somaliland iyo bulshadeennaba. Xaruntani oo dhallinyarta ay qorayaan bugaagtoodii, ay ku soo bandhigaan hibooyinkoogii, islamarkaana ay la wadaagayaan qof walba waayo aragnimadiisa iyo khibraddiisa. Waxaana rajaynayaa in halkan ay ka soo bixi doonaan isbeddello waaweyn maanta aynu doonayno inay dunida aynu dhallinyarta.
Wasiir, ahmiyad intee lag buu bandhiga bugaagta u leeyahay bulshada?
Runtii ahmiyad weyn buu leeyahay. Waxa weeyaan halkan waxay fursad siinaysaa bulshadeennii inay ka helaan xog fara badan, buugaag fara badan, tartanno fara badan iyo sidoo kale doodo waaweyn oo dhallinyarteena iyo bulshadeennu ay ka qayb geli karayso. Marka kaalin weyn buu ku jiraa, waana hambalyaynayaa dhallinyartana. Waxaan leeyahay goobaha akhriska buugaagta iyo barnaamijyadu ka socdaan ka qayb qaata si aad qayb uga noqotaan fahanka isbeddelka dunida ka socda.
Maxay kaaga dhigantay inaad kalkii 18aad ka soo qayb gasho?
Walaa xoogaal markan aan ka ahay, isbeddel weyn baan arkayaa, hadday noqoto dhallinyartii, hadday noqoto aqoon-yahankii, hadday noqoto halkii laga soo bilaabay oo berigii hore la yaabanaaba, maantana ay tahay meel dadkeennu ay ku soo bandhigayaan hibooyinkooga, ay ku soo bandhigayaan hoggaamintooda, kana heleen xogogaalnimo iyo xidhiidho badan. Marka dareen gaara bay samaynaysaa, waana ku faraxsanahay runtii.
Fariinta u dambaysaad u dirayso bulshada maxay noqon kartaa?
Runtii waxaan u diraynaa oon leeyahay isbeddelku wuxuu ka imanayaa nafta qofka bini'aadmiga inuu isagu aqoonsado inuu isbeddel u baahan yahay. Xarumahan waxaa lagu akhriyo ee buugaagta lagu soo bandhigayaa isbeddelkay qayb ka qaadanayaan. Marka waxaa bulshadeennu ha xoojiso oo ha ka qayb qaadato barkulannada aqoonta, akhriska, qoraalka iyo fahamka buugaagtan maanta halkay noo yaalla, inay ka helayaan aqoon, waayo aragnimo iyo sidoo kale inay hal abuur ka helaan ay iyaga laftooda ku jeeyaan. Aad ba mahadsantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, wasiir.